Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Fahni Faa'iido oo ay maanta taabagelinayso Macadulmajdi Daraasaat Alqur'aan Alkariim ee ku yaala degmada Garis Baaley ee xaafadda Macaani. Wareen kusoo dhawaadiyo ku bilaabaya magacaaga.
Maxamed Tirsan Cabdullaahi.
Waxaad sheegtaa suuradda lagu magacaabo qalbiga Qur-aanka.
Yaasiin.
Mar kale ku celi.
Yaasiin.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid saxa. Wareen kusoo dhawaadiyo ku bilaabaya magacaaga.
Mayr. Mayr.
Waxaad sheegtaa suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka.
Albaqra.
Mar kale ku celi.
Albaqra.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid saxa. Ku soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdinaasir Ibraahim Xasan.
Waxaad sheegtaa nebigii la siiyey kitaabka Towraad.
Towraada, Nabi Muuse.
Waxaad sheegtaa nebigii la siiyey kitaabka Towraad.
Nabi Muuse, Towreed.
Muubtaa?
Ha.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid saxa. Ku soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Waxaad sheegtaa suurad ay ku wada jirto laba bisin.
Suuratu Namli.
Mar kale ku celi.
Suuratu Namli.
Waa mahadsan tahay, jawaabtaasi waa mid saxa. Haatanna waxaan la soo gaarnay gun iyo gunaanadka barnaamijka Fahan iyo Faa'iido ee maanta ay taabagelinaysay Macadulmajd lidaraasaat alqur'aaniya.